Waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhegeystayaal iyo daawadayaal, halkaad naga dhagaysanaysaan waa idaacadda codka ee Khaatumo. Aad ka dhagaystaan mawjadaha FM 88.8 magaalada Laascaanood iyo hareeraheeda. Sidoo kale waxaad naga daawanaysaan TV-ga Darwiish TV. Qodobadaad warka ku maqli doontaana waxaa ka mid ah madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdilaahi Deni oo maanta qaabilay wafdi ka socotay dowladda Galmudug. Garaad Jaamac Garaad Cali oo ku sugan magaalada Nairobi ayaa ka hadlay dagaalada Puntland ay kula jirto argagixisada Daacish. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo xadhigga ka jaray cisbitaal casri ah oo laga hirgeliyey Muqdisho. Afhayeenka ah booliska Soomaaliyeed Gaashaanle Cabdifataax Aadan oo shir jaraa'id ku qabtay goob ay maanta ciidanku gubeen. Waa tay dhegeystayaal, intaasi waxay ahaayeen qodobadeena iyo warkeena ugu waaweynaa. Haatan kusoo dhawaada qodobadaas iyo qodobo kale oo fidsan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo xadhigga ka jaray cisbitaal casri ah oo laga hirgeliyey Muqdisho. Warbixintaana waxay noo haya wariyaheena Shaafici Macruuf.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo xadhigga ka jaray isbitaal casri ah oo laga hirgeliyey magaalada Muqdisho. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa sheegay inay wadaan qorshe maamul goboleedyada dhan loogu dhisayo cisbitaal casri ah si adeegyada caafimaadka ay u fududaadaan. Sidoo kalena madaxweynaha Xasan Sheekh ayaa sheegay in dagaalka khawaarijta guulo badan laga gaadho ay bilaabatay markii shacabku kusoo biireen dagaalka.
In lix hosbitaal laga sameeyo lixda dowlad goboleed oo referal ah, isbitaal weyn oo yani degmooyinka meelaha iyo dadka wax looga qaban waayo, meeshii Xamar loola soo carari lahaa in muxuu ahay magaalo madaxda dowlad goboleedkaas loola cararo ayadaa u dhow la geeyo oo isbitaal dowladdu ay leedahayna uu yahay. Dadka intii awoodo meelaa loo helay, isbitaallo private loo helay. Dadka inta aan awoodin maxaa u taraa? Mas-uuliyadda ugu horeysa ee dadka saaran, dowladda saaran, taas waaye. Dadka inta hooyada xanuunsan ama cunugu ka xanuunsan yahay ee aanan awoodin in ay maxaanku rahdaa $5 oo muxuu ahay dhakhtarka booqashadiisa ama $10 dhakhtarka booqashadiisa iska bixiso, ee aanan awoodin in ay critical hadduu yahay isbitaal meel ay seex aanan awoodin, maxaa u taraa waaya. Mas'alada dowladda haysata inay ka jawaabto la rabtaa, waa ka jawaabtay. Waatay wasiirka iyo muxuu ahay doctoorka agaasima isbitaalka halkan ka sheegayeen in lix hosbitaal laga sameeyo lixda dowlad goboleed oo referal ah, isbitaal weyn oo yani degmooyinka meelaha iyo dadka wax looga qaban waayo, meeshii Xamar loola soo carari lahaa in muxuu ahay magaalo madaxda dowlad goboleedkaas loola cararo ayadaa u dhow la geeyo oo isbitaal dowladdu ay leedahayna uu yahay. Dowladdu kaasay ka shaqaysaa, National Transformation Plankeedu qayb ka yahay, wayna dhaqan gelaysaa Ilaahay idankiis. Waxay ayada awooddo iyo waxay kaalmo magaca dowladnimada ku raadisaba, dowlad goboleed kasta hal isbitaaloo weyn oo sidaas inuu yeesho waa ka shaqaynaynaa insha Allah. Waxaa kaloo ogtihiin tacliinta sidaas oo kale. Tacliinta Soomaaliya maanta waxay ka arda badan tahay waagii dowladda joogtay. Ardadii iskuulaadka aadaysay arday aad iyo aad uga tiro badana maanta iskuulaadka aado. Iskuulaadkaasi dabcan intooda badan waa private, in badanoo kamidana samafal iyo hay-ada samafal ahay jiray, inkastoo hadda hay-adihii ay soo yaraanayaan oo markii dalkii xoogaa nabadiisa iyo dhaqaalihiisa iyo wixii xoogaa ay kor usoo baxeen hay-adaha samafalkii wayse samafalkana beryahan waabad aragteen oo waa si cidhiidhi sii noqonaya. Laakiin dowladdu iskuulaadka dib inay u furto adba inta ay karto 10,000 oo macallin dowladdu inay shaqaalayso, macallin kastana saacad walba oo waxbarasho ah ugu yaraan 40 arday inuu hor istaago oo hortaagan yahay 40 arday oo wax u dhigaayo. Shabaab waxaa in laga adkaada ay bilaabatay ama argagixis ama Daacish argagixisoo dhan maalinta dadka Soomaaliyeed, dowladda iyo dadkeeda, culimada, abwaaniinta, maxaanku irahdaa, dhallinyarada markii ay garteen oo ay ku baraarugeen shacabka in loo sheego nimankan waxay wadaan diinna inaanay ahayn, dadnimana aanay ahayn, maalintii dadka loo sheegay maalintaasaa horta guusha ay bilaabatay. Cawo iyo maalin dhallinyaradeenna ciidamada qalabka sida ee kala duduwan saacaddaas aan meeshaa fadhino, buuraha laga hadlaya baryahan oo dhan ee ku yaalla Puntland ilaa meel la yiraahdo Beero Yabaal oo gobolka Hiiraan ka tirsan, ilaa maxaanku yirahdaa Soowad oo muxuu ahay Shabeellada Dhexe keen meel la yiraahdo agagaarka muxuu ahay Xawaadle ee.
Garaad Jaamac Garaad Cali oo ku sugan magaalada Nairobi ayaa ka hadlay dagaalada Puntland ay kula jirto argagixisada Daacish.
Dowladda Puntland dagaalka ay ku jirto ee Soomaaliyeed ha lagu garab istaago. Haddaad tihiin idinkaa madax u ah Geeska Africa, East Africadan idinka shishaysa ilaa Central Africa, dadka jooga ee Soomaaliyeed hiil iyo hooba ha ku garab istaagaan dagaalka ummadda Soomaaliyeed lagu soo qaaday ee ajnabigu soo qaaday ee dowladda Puntland maanta cid kaleoo ku garab taagane ayan jirin. Soomaali haddaynu nahay aynu garab istaagno, insha Allahu tacaala.
Madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa maanta qaabilay wafdi ka socotay dowladda Galmudug, kuwaasoo taakulo iyo garab istaag u muujiyay ciidamada geesiyaasha ee argagixisada Daacish ka sifeeyay Puntland. Waxayna wafdiga Galmudug ay taakulada ay wadeen ku wareejiyeen guddiga taakulada iyo daryeelka howlgalka ciribtirka argagixisada ee Puntland. Madaxweynaha ayaa bogaadiyey garab istaaga Galmudug ay u muujiyay ciidanka iyo howlgalka ka socda, wuxuuna xusay inay muhiim tahay in meel looga soo wada jeesto ciribtirka argagixisada Daacish iyo Al-Shabaab, labaduba khatar ku ah guud ahaan Soomaaliya. Kulankan ayaa waxaa ka qayb galay mas-uuliyiinta gobolka Mudug ee Puntland iyo guddiga taakulada iyo daryeelka ciidanka howlgalka ku jira, xubno ka mid ah golayaasha dowladda iyo saraakiisha madaxtooyada. Afhayeenka booliska Soomaaliyeed Gaashaanle Cabdifataax Aadan oo shir jaraa'id ku qabtay goob ay maanta ciidanku gubeen. Warbixintaana waxay noo haya waryaheena Xeef Yaasiin.
Afhayeenka booliska Soomaaliya Gaashaanle Cabdifataax Aadan oo shir jaraa'id ku qabtay goob ay maanta ciidanka boolisku gubeen qaad si sharci darro ah dalka loo soo geliyey ayaa digniin u diray dadka isku dayaya inay ka dhuuntaan cashuurta.
Dhammaan ummadda Soomaaliyeed aan la wadaagno arrimo ku saabsan la dagaalanka qaadka kontarobaanka ah ee badaha iyo barigaba laga soo geliyey magaalada Muqdisho, oo sida hadda kaamirooyinkiin ay qabanayaan u badan qaad doomo la soo saaray, badda laga soo geliyey iyo kuwo baawur lagu soo qaadayba. Qaadka haddii uusan soo marin tariifadda wasaaradda maaliyadda ee sida sharcigaa lasoo canshuurin, magaalada uusaas ku soo galin, waxaa u naqaanaa qaadka torobana, in la qabtana ay waajib tahay. Waxaan rabnaa bulshada Soomaaliyeed inaan la socodsiina ganacsatada Soomaaliyeed ee intay lacagtoodii qaadeen oo ay lacagtii aruursadeen, waxay ilmahooda wax ku tari lahaayeen intay baxeen qaad ku soo gadeen, doon baddan soo marsiiyey oo ay saaxiibada caalamiga noo soo sheegayaan 10 saac weynimo iyo 8 saac weynimona leeyihiin doon noocaas ah oo raran, waxa ku raran aanan garanayna, badda noocaas soo maraysa, ay ciidanka badda iyo dhammaan laamaha amniga ay saacaddaas howlgal sameeyaan. Waxaa kaaga kheyr badan inaad sokor ku soo iibiso ee aad ka dhex ganacsato magaalada Muqdisho. Qaadkan waxaa loo soo qabtay ilaa iyo saddex eedaysane oo hadda baaris ku socoto. Sidoo kale eedaysanayaasha dembigooda waxaa ka weyn ninkii soo iibiyey, doonta soo saaray ama gaariga soo saaray. Waxaan rabaa bulshada Soomaaliyeed inaan la wadaago, inaan tusiyo muhiimadda ay leedahay in hantidaada aadan ku shubin badda. Qaadka haddaysan soo marin, qaadka hadduusan soo marin tariifadda dawladda ee aysan canshuurin wasaaradda maaliyadda oo aan oggolaansho dawladda uusan ku soo galin, waxaan u naqaanaa qaadka torobana. Cid alla ciddii lagu qabtana waxay yeelan doontaa dembigeeda. Sida haddaba idin muuqata, qaadkan waa qaad ku dhow ilaa 40 jawaan oo bad iyo beriba laga soo qabtay. Mana aqbali doono qaadka haddii uu sifada wasaaradda maaliyadda iyo tariifadii iyo sharcigii soo maro ee canshuurta soo mara, sidaasuu xalaal ku noqonayaa. Laakiin qaad intaad doon ka soo buuxiso 20,000 oo doolar, 30,000 oo doolar qaado, qalqal amni aad samayso ama aad gudaha ka soo geliso, nooc walba uu yahay, makaa aqbali doonno. Baaristuna waa ay socotaa. Dadka ganacsatada hantida dhiibayna waa ku daba joognaa. Kuwa hadda soo wadana waxaan oga digaynaa inaad hantidaada ku khasaarinin, inaad badda geliso ee aad dadka xoolaha ku anfici lahaa aad la wadaagto ama aad ku baabi'iso waxaana micno lahayn. Dhammaan ganacsatada Soomaaliyeed waxaa idin leenahay, bulshadan caafimaadkeeda idinkaa qayb ka qaadan kara, ka shaqeeya caafimaadkeeda.
Ka shaqeeya nabadiin. Qaad aad badda ku soo gelisay ama meelaha kale aad la soo martay wax faa'iidaa uu leeyahay mala, mana laga aqbali doono. Qof kastoo ganacsata ah, laamaha amniga waxay u xil saaran yihiin guud ahaan, hadday yihiin booliiska, hadday yihiin booliis militare, hadday yihiin NISA, la dagaalanka wax kasta oo caqabad ku ah sharciga iyo heerarka dawladda. Waana qabanaynaa, waana la qabanaa. Cid kastoo aan soo marin tariifada dawladda sida sharciga ku soo galin lagama aqbali doono. Waana mahadsantihiin, insha Allah.
Bismillaah. Waxaan salaamayaa isimada, culimada, waxgaradka halka isugu yimi, haweenka, dhammaan waxaan ku salaamayaa salaanta islaamku. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Awalan waxaan u mahadnaqayaa Garaad Mukhtaar martiqaadkan uu ugaaska u sameeyey oo annagana gadaal nagaga daray. Ku dhuuqidda uu ku tilmaamay, ku daarashada ka wacan garaad, dhuuqidda waa laga wacan. Waa runtiisoo habeenkii uu noo sheegay waxa weeyaan uu yidhi garaadkan ugaaskan marti qaadaya, annaga anigaa wada hadlanay. Waxaan ku yidhi, wareedhe, intaas meeshuna waa laguugu imaan jiray, martiqaadadaadana maanan arag, warbartaa ugaaska nala sugan aan kula daarano, ugaaskana aanu meesha isku sii aragne. Hadda maaha kama wado garaadka wax ma bixiyo, waanan arag, lama arag. Marka intaasi waa kaftan. Ugaas, runtii aad iyo aad baan adigana ugu faraxsannahay inaynu halkan ku kulanno. Ugaas, hawl wanaagsan baad runtii aada haysay, howlo fara badan baa intay deegaanku xiriiro aan wada xirxiriiranay aada haysay. Insha Allah waxa weeye wixii dhiman iyo tan hadda u socotidna waa rajaynaynaa inuu Ilaahay guulkaaga kulmiyo. Reer Nairobi, runtii jaaliyadaha kale ee Soomaalida waxaad moodaa inay mar walbaba iskaga xiran yihiin, ama ganacsado ha noqoto, ama culimo ha noqoto, ama haween ha noqoto. Mar walba oo meeshan aanu nimaadno waxa weeyaan soo dhoweyn, dad midnimo ka muuqato oo dalkii waa muxuu ahaay danaynaya ciddii ka timaadda baatiin. Runtii aad baan idinkana idinka mahadcelinaynaa culaysyada aynu ku dhaca, martiqaadyada, soo dhoweynada, dhammaantiin runtii aad baad ugu mahadsantihiin. Annagu dhulkii baanu ka nimi. Kolley hadda xaaladuhu waa iska degganaayeen, waxyaalo yar oo iska dhacdhaca way jiraan. Soomaali oo dhan baana meel walba oo jirtaba waxaa weeye muxuu ahay joogtaba colaadaasi waa ka jirtaa. Laakiin hadda midda keliya ee aad dhahaysid waxaa ugu macquulsan oo dagaal oo in lagu dhinto ay tahay waa taas Puntland ay ku jirto ee dadka ajinabiga ee Daacishka ay soo duulay ay kula jirto. Runtii meel walba aynu joognana waxaa loo baahan yahay in la garab siiyo dowladda ilaa madaxweyne ilaa ciidankeedu ee furimaha ay ku jireen, in la garab siiyo, la booriyo, waxa weeyaan Soomaali inteeda kalena ay ku dayato. Runtii aad iyo aad baan muxuu ahaa taa laftigeeda u soo jeedinayaa. Soomaaliya ama koonfur laftigeeda wax waa ka jirjiraan, laakiin Soomaali bay u badan yihiin, waxay doonaanba ha kala aaminsanaadaan. Taasna waxaan ugu baaqannaa fikirkii doonaba ha la kala aaminsanaade, haddii aan ajinabi ku jirin in laysu yimaado, la wada hadlo, dowladda laftigeedu ay wakhti geliso. Taa waa soo dhowaynaynaa. Laakiin wixii ajinabi ah fikirkay doonaanba ha aaminsanaadaan in meel looga soo jeesto runtii baanu muxuu ahaa soo jeedinayaa. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa mar labaad iyo mar saddexaad garaadka iyo asxaabtiisa. Waa isinka keliya hadda naga degan halkan naga degan, walowba kuwo kalan rabo inuu soo dhaco uu halkan soo dejiyo. Marka aad iyo aad baan garaad adigana kaaga mahadnaqanaa martiqaadka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ciidanka booliska ee degmada Boocame ayaa maanta howlgal ay sameeyeen kusoo qoqobtay dad xuleysata oo deegaanka ka waday xaalufinta dhirta, kuwaasoo marba meel ka shidaya dhuxusha. Taliyaha ciidanka booliska degmada Boocame, Gaashaanla Sare Jaamaca Daahir Goobe, ayaa hogaaminayay howlgalka ay sameeyeen ciidanka booliska. Ciidanka booliska oo kaashanaya dadka xoolodhaqatada ah ayaa gubay saddex goobood oo dhuxul ah. Taliyaha ciidanka booliska ayaa fariin u diray dadka caadaystay xaalufinta deegaanka. Sidoo kale taliyaha ayaa sheegay qof kasta oo deegaanka ka wada waxyaalaha dhibaataynaya in sharciga la horgeyn doono, iyadoo laga qaadi doono tallaabo sharci ah.
Dhegeystayaasha qiimaha Qadarinta naga mudan oo intaasaan kusoo gabagabeynana war wixii dalka iyo dibadda naga soo gaadhay. Warkaan iisoo tabinayso anigoo ah Niciimo Yuusuf. Intaan warkaan war lamida ku kulmi doono, waxaan idinkaga teginaa sidaas iyo ismaqal dambe oo xiise leh.
Ku bixi, ku iibso, ku kaydso abka DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karta dhaqaalahaaga. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso abka DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karta dhaqaalahaaga.